Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ogaalmaal TV. Iyagoo mahadsan, subscribe saar, lagu dhiirigeliya subscribe-ta. Halkani waa waqooyiga dalka Sweden, dhul baraf leeyahay, barafku aada ugu badan yahay. Hadda waxaa lagu jiraa bishii labaad 2025-ka. Geedahan ayaa caan ku tahay oo mataqaanaa kheyraadka waddanka ka mid ah. Geedahan haddaad aragtaan, geedahaas waa geeda aad u dhaadheer oo macnaha waxaa is yirahdaa 20 mitir. Geedkan hadduu 20 mitir u dhan yahay. Geedahanay caan ku tahay. Geeda aad u dhaadheer runtii. Waa geedahaas, waa geeda aad u dhaadheer, waana geedaha xilliga oo mataqaanaa diintooda xilligay ciidaan geedaha ay mataqaanaa ay waxa weeye adigu waa nooc milal cibaada ama fahanta, waa iska un waa waxa weeyaan waa dhaqankooda. Laakiin geedkaasay waxay ka aaminsan yihiin, waxbay ka aaminsan yihiin maadaama geedkani waqti dheer noolaado, waxaa laga yaabaa inay saas darteed. Laakiin geedkan xilliga ciidahooda ayay isticmaalaan oo dukaamada lagu iibiyaa isagoo yaryar. Markaas iyagoo kolley adu waxay aaminsan yihiin oo asal raac way ay asal raacayaan waxay aaminsan yihiin. Marka dhulkan waa dhulkan san waa kaymahan ayay, waana dhul waxayna u badan tahay kaymo iyo dhul iyo haro, dhul biyo galeen ah ayay u badan tahay, u badan yahay waddankan. Halkan qabowgan ya way adag tahay in ku noolaado dadka isaga bartay, dadka qorax 24-ka saac qorax u bartay. Marka halkaas waa qorax, hadda halkaas waa qorax. Marmar baa xoogaa qorax la yar helaa hadda qoraxda halkaas, laakiin qoraxdaas ma aha qorax oo awood laho wax kulaylinaysa ma kulayl ma leh, kulayl ma leh. Haddaad isku dhigto waxba haddii rimaad yar xataa ma dareemaysid, waa iska iftiimaysaa, waa soo iftiin. Marka alaabtan ayaa lagu dhex nool yahay. Dadka kulaylka u bartayna dee ay markay dhulka yimaadaan qofku uu la qabsan waayaa, sanadada hore oo dhan uu la qabsan kari waayaa barafkan iyo hadhowna qasab buu kula qabsadaa. Dee waa qasab, qasabka islaam bay dhahaan masuul, qasab baa kula qabsanaysaa hadhow. Mar haddaadan waddankaagii hooyo rabin inaad u laabato, inaad meesha rabto inaad joogto, inaad qasab kula qabsato weeye barafkan ku dhex noolaato. Hadda wuu dhalaalayaa, hadda wuu dhalaalayaa haddana, laakiin mar kale inuu haddana yimaado waa laga yaabaa, laakiin hadda wuu dhalaalayaa dhulkaas. Waxaana aragtaan dhagaxaas dhulka lagu shubay, dhagaxaas soo aragtaan, dhagaxaas dhulka lagu shubay oo markuu barafku meesha ka bato waxay noqotaa meesha dhaladhalay noqotaa oo dadku way ku jajabaan, dad badan baa ku jajaba. Ilaahay naga nabadgeliye, waa lagu jajabaa. Meelahan oo kale halis waa. Meeshaas oo kale hadda aniga hadda taraaraxay maarata, meeshaas oo kale hadda hadaad maanta bari dhahdo madaxa dhulka dhufsanaysa. Marka dad badan baa yaa ku jajaba xilliyada barafku markay tahay. Marka dhagaxaas waa dhagax lagu shubay oo waxaa loogu talagalay oo dadka waddada maraya ayaa loogu talagalay inayna dhicin oon dhulka ku dhicin. Waa lagu shubaa dhagax baabuurta xataa waddada baabuurta hadda markii la tago xataa saas oo kale dhagax ayaa waddada lagu shubaa, lacna waa baabuurta ma dhaqaaqayaan, wax kala soconaya ma jiraan. Marka saas darteed baa dhagax lagu shubaa waddada. Geedahaas hoostooda iska hoos degan yihiin dadkii. Waa dhulkooda iyaga, waxaan dhib kuma hayo, ma fahanti. Waa dhulkaagii oo meeshaa dee ku dhalatay, ka awow ka awow ayaad ku noosha oo aad ku noolaato ood la qabsato oo qasab maanta. Laakiin shabeel baraf ku nool annaga ah oo dadka waddanka yimid shabeel baraf ku nool camal baan iska nahay. Marka halkaas asxaabay Saan ii sheegay, waa kaymahaas. Geedahan baa, geedahan geeda aad u dhaadheer weeyaan, waa geedo xoog badan, waa kuwan hadda kor idin sheegay. Geedahana faa'iido badan bay leeyihiin, dee faa'iido badan bay leeyihiin. Waxaa waaye guryaha lagu dhisaa, waa la warshadeeyaa, waa la dhoofiyaa, munaafaca badan bay leeyihiin. Marka geedahan qabowga iyo barafka waxba kama taraba, iyo mar walba saas isaga qoyan yihiin. Markuu barafku buuxo iyo markuu kulaylka tahay, mar walba saas u qoyan yihiin. Inta kale meeshan qoyaanka waa dhamaadaba, dhulka waa qalalan saad ku aragtay dhul mar walba dhulku waa rays iyo qoyaan weeyaan, waaba qalalaba inta badan. Marna waa barafkaas, mar roobaa ku da'a.